Waatana xalwadii, maasha Allah. Ya waa taas saa u sameeyey, arag, kusoo dhawaada insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay meel kastaa joogtiin. Kusoo dhawaada Umu Maxamed Channel. Waa ku mahadsantihiin la socoshada ay la socotiin kulligiin. Xafidullah. Dadka nagu cusub waa soo dhaweynaa, dadkii horena waa u mahad celinaa insha Allah. Maanta waxaan rabaa, haddii Ilaahay yiraaho, inaan kariyo xalwo. Yaa xalwo inaan kariyo, yaa caleen noocaa haysatidba dhib maleh, caleen lee waaye. Laba xaboo caleen ahaan soo qaaday. Yaa waa kaas. Marka biyaan ku shubaa, biyo kulul waaye, biyo qandaca waaye, waa ku shubaa insha Allah. Insha Allah maanta xalwaan karinaa insha Allah. Ilaahay hanoo fududeeyo. Marka tanaan soo qasaa. Ani caleen dhib malaha, noocay ahaataba. Waa kaasaa. 2 kiilo markii aad karihaysid cornflour, corn starch sida aad u taqaanid, yaa 2 kiilo markaa karihaysid 500 waaye. Hadda 250 aa u baahan tahay 2 kiilo xalwo ah marka la karihaayo. 4 kiilo shanta garaam, 500 oo garaam ay ku fiican tahay. Miisaankaanaan saaraa haddii Ilaahay yiraa, waa ujeediina umalayhaa insha Allah. Miisaankaana la saaraa. Haa, 250 waaye. Yaa 250 waaye. Marka dadka qaarkood waxay dhahaan hal bakeeri waaye. Waa ku fiirihaynaa hadda idinkoo inta joogtiin, dadka aan miisaanka haysanin. Waa kanaa bakeerigaan keenay. Marka 250-kii intaas waaye. Waa ku fiirinaa bakeeriga, adinkana saa u hubsatiin hadhow haddii lacala yaahe insha Allah. Waa kaasaa bakeeri iyo wax la jira waaye. Yaa bakeeri iyo wax la jira waaye. Waa kanaa bakeerigii oo buuxo. Yaa intaana way lasii jirtaa. Marka dadka dhahayo bakeeri camalay naqahee, waa ka badan tahay bakeeri. Marka waxaa sameynaysiin tan lee laba u qaybihaysiin, yaa si cabir isla eg ah aa laba ugu qaybihee. Haddii kaleetana macnaha to oo 250 ah aa soo gadahee. Ma fahanta? Way jirtaa 250 ayna ahayn laba u qaybi. Bakeeri haddoo noqdo, kan bakeeri ku shub, qaybta kale kan ku dar, kan ku dar, saas u cabiro adi. Yaa marka waa kaasaa insha Allah. Laba bakeeri iyo waxa intaas waaye haddii Ilaahay yaa intaas waaye. Marka insha Allah saa idiin sheega sameeya. Waa taasaa. Waraangada shaahigan ku daray. Yaa waxaan kaloo ku daraa kalarkan, yaa orange color waaye, yaa food coloring oo orange ah waa kanaa. Yaa laba qaado aa lagu daraa insha Allah, laba qaado. Hal qaado waa ku daray, hal kalaan ku daraa. Insha Allah waa kaas waraangadi iyo shaahigi. Yaa shaah la iga dheh, caleenti iyo waraangadi iyo waxa waaye kalarki oo orange colorka ahay insha Allah.
Burtuurka iyo waxa oo kuuskuuska ee ka baabi'i, sililix ka dhig, smooth ka dhig, insha Allah. Waxaan hayaa oo kaleeto oo aan rabnaa inaan ku darno yaa. Waxaa kaloo lagu darayaa red color, red yaa, gaduud, gaduud coloraa ku daree, insha Allah. Wax yar kasoo budo ahaa jiro, laakiin kan ani adi budadii waa waaye, kanaan soo helay. Marka insha Allah wax yar leh, wax yar yaa, wax yar, wax weyn ma aha, tea spoonful oo wax yar ah waaye. Waa taas, insha Allah. Marka waa kanaa digsiga weynaay. Biyahaan rabnaa inaan xisaabino meeqa biyaa lagu shubaa yaa. Kow waa kaas yaa, labo, saddex, afar, afar, lix, shan, sorry, shan, lix, toddoba, sideed, 8 koob oo biyo ah, 8 cups of water yaa, insha Allah. Sokortaa lagu ridaa, waa tana, 2 kiilo sokoraa lagu ridaa, insha Allah. Waa 2 kiilo sokoraa ku ridaa, tan kiilo waaye, waa ujeediin yaa, 1 kiilo waa taas. 2 kiilaa sameyheynaa, insha Allah. 2 kiilo kalena waa kanaa, kiilo kalena waa kanaa, 2 kiilo isku tahay. 2 kilo of sugar, 8 cups of water, insha Allah. Meeshaas kala socda, dabkaa saaraa, macnaha waa idinla socodsiihaa sida ay noqoto. Haa, waa kanaa ghee butter yaa, ghee butterkan pure ghee butter waaye, butter waaye, insha Allah. Aan inta kusoo dhalaaliye yaa, waa ujeediin, intaa kusoo dhalaaliyey, intuu noqdo waa arkeynaa. Hal bakeeriyaa ka rabaa, insha Allah. Ilaahay ha ii dhameeyo yaa, hal bakeeri, maasha Allah. Waa kaas, hal bakeeri waaye yaa, alxamdulilah. Intaasaa ka taala, wou dhammaaday. Marka intaan ka rabay waaye, waa kaasaa yaa. Kanaan kusoo daraa, waa arkayseen wixii aan isku qasqasay aan kusoo daraa, insha Allah. Haa, waxaan ku shubaynaa biyaha, insha Allah. Wixii aan isku qasnay oo say ahaayeen waa ogtihiin, insha Allah. Kheyr la socda, wixii war ah oo kale, insha Allah. Waa idin tusaa step by step aa idin tusaa. Xalwada dabkay saaran tahay, saa ogeedeenba. Inta waxaa yaallo heel yaa kaa diman, waa kaas yaa. Intana waxaa yaalo nutmeg jos yaa, insha Allah. Inta waxaa yaalo kastoo saliid ah, ani saliid aa haystid, vegetable, sunflower, wixii aa haystid. Kana subagaa ogeedeen waaye, bes waaye, wax kale ma noo dhino, kuwaanaa noo dhidhiman sidaa ugu dareyna iyo sida wax la yeelaya, insha Allah.
Ujeedin, waa badbadowsaa. Saliidaan dhab ku siihaa hadeertaan, waa idin tusaa insha Allah. Waa kaas bakeeriga saliidda ahay. Bakeeri xoogaa 3/4 waaye, waa ku shubaa say qaqaylida u dhaaftay insha Allah. Gacantaan ku hayaa, raalli ahaada. Waa kaas jaawa, wejigeeda wuu soo fiicnaada, ujeediin. Saliidii waa baxday, subagii iyo heelkii iyo nutmeg joyskii aa isku hareen. Hadda waxaan rabaa inaa idin tuso ya, haddii Ilaahay yidhaaho. Waa kaas nutmeg ya jos intaasiito, haddii Ilaahay yidhaaho. Aan ku daraa haddaan ku daraa iyo waxaan ku daraa iyo intaas tea spoonful ku kastaba. Labadan haddaan ku daraa insha Allah. Markaan ku daraayo labadaas waaye, ogaada, xoogay u badbadowsaa, ish inay gashaan ku cabsanayo. Waa taasaa, maasha Allah, kalarkeeda kalar fiican si u badbadoos ujeedido. Labadii aan ku riday insha Allah, waa ku labaa. Bismillah, Ilaahay isha ii gelin waa gacanta. Waa kaasaa, waa taas, meeshaasay maraysaa, ogaada. Waa walaaqoyaale, waxba kuma kordhinin. Hadda subagaan ku daraa yaa xalwada, waan idin tusihaa. Subagaan ku daraa xoogaa, inta badan la socda insha Allah. Caaba qaacaaba qabinooyo. Nutmeg tea spoonku full kale yaa haddaay tea spoonful hal xabaan ku darnay, haddana waa kanaa. Haddaa rabtidna hal xabo aa spoonful ku daraysaa oo laba qaado tea spoonful hal qaaday u dhigantaa, hal qaado waaye nutmega. Adiga ama gadaal uga dar ama hore uga dar, hal qaado waaye macnaha. Kanna waa usoo naqahaynaa. Hadda nutmegaan ku daraa insha Allah. Waa kaasaa, waa ku daray insha Allah. Waa kaasaa, maasha Allah. Hadda xoogaa yar fanfaniinki waa dhaaftay. Ila soco marka, ila soco. Waa kanaa subagii, intaasaa ka taalo, waa ku dari doonaa insha Allah. Qarfaha heheelkana waa kanaa. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaaho hal spoonful, laba tea spoonful waaye. Waa kaas, total 3 tea spoonful ah. Hal horaa ugu daray, labana waa kuwaanaa insha Allah. Nutmegi ama joyski waaba dhammaaday, sheekadiisa waa laga qaada meesha. Saas ula soco, labadan aa lagu daraa. Marka goorkay noqotaba waa idinla wadaagi doonaa. Saas ula socda insha Allah. Besna waay. Waa kana kista yar oo dhiman oo subaga ah aa lagu daraa. Iyo heelkana waa lagu daraa, qaadada heelka aheed. Insha Allah. Waa kana xumbo, xumbadaasay yeelaheen, ujeedin ya. Waa taas iyada dhanna, waa taasaa qoragaasay ku wareegaysaa. Markaan kabacdi waa dejihaa, ila socda insha Allah. Xumbo xumbay yeelatay ya, waata xumbada. Marka insha Allah waa taasaa, say tahay arka. Ayada dhan Waa taas, insha Allah. Qoral saastii lagu dhahan waa wareegsay, iyada dhan waa wareegsaysaa bes waaye. Markaan waa lasoo dejihaa. Waa tanaa xalwadi, insha Allah waa soo wadaa. Waa ujeediin see xumbo xumbo u yeelatay. Subag badanay soo tuftay, laakiin waa la arkaa. Waa kaasaa, maasha Allah. Waa taasaasay u egtaa arag, insha Allah. Maasha Allah, waa tanaa xalwadi. Yaa xalwadi waa tanaa, waa ujeediin, waaba iskaga go-oosaaba. Yaa saacadaha waa bateena umalayhaa, laakiin xalwadaa ka muhiimsan. Yaa waata wejigeeda, kalarkeeda waa ujeediin, say taha waa ujeediin, yaa say uqaaqaadmayso waa ujeediin. Haddaad jeclaateen, like saara, commentiga kasoo qeybgala, share sameeya. Waan idinkaga mahadcelinaa la socoshada ay la socotiin. Last time marka idin dhahay like saara, inta badan waa saarteen, waa ku mahadsantihiin. Haddana tan waxaa idinka rabaa, maxay ahayd toy, like inaad saartiin, like badan, yaa sharena sameeya, si gabarta oo abaaye ah oo maxay ahayd toy xalwo meel lagu gado u dhaweynin ay uga faa'iideysato. Way fahmi doontaa Umu Maxamed sida ay u sharxeyso, insha Allah. Kulligiin xafidullah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.